Wafdidii ballaadhnayd ee wasiirada ahaa ee ku sugnaa magaalada Burco ayaa kormeer kala duwan ku gaalabixiyey warshadda hilibka xoolaha ee ku taalla magaalada Burco, oo ay maalgeliyeen ganacsato Somaliland ah iyo weliba ganacsato ka soo jeeda waddanka Maleysiya. Warshadan oo ay gacanta ku hayso shirkadda Dayib ayaa waxaa wafdida wasiirada ku wehelinayay kormeerkan mas-uuliyiinta shirkadda Dayib. Wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Xasan Gaafaadhi, ayaa u mahadnaqay ganacsatada maalgeliya warshadani.
Warshaddii hilibka ee Dayib oo ay maalgeliyeen ganacsato reer Maleesiya ah oo uu hogaaminayo maanta uu ina kala joogo Ridwaan oo dhinacayga midig taagan iyo ganacsato kale oo reer Somaliland ah. Muddo dheer warshaddan waa laga shaqaynayey, wakhti badanna way qaadatay. Mar walbana waxaa la hubinayey in ay keento qaabkii caalamiga ahaa ee laga rabay inay hilibka u dirto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, galabtaynu halkan taagannahay way dhammaystiran tahay. Waxaa hadhay waxa weeyaan waa xaalxaalkii iyo xoolihii in la keeno. Waxaanuna rajaynaynaa, sida ay sheegeen maalgashadayaashu, in bisha sagaalaada soo socota, labada habeen inay ka xigto ama saddexda habeen aakhirkeeda, inay furanto oo bilowdo inay hilibkii dhoofiso. Haddii ay ugu dambaysana inay bisha Oktoobar, bisha 10aada wiiggeeda hore, inay bilowdo dhoofintii hilibka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ganacsatada reer Maleysiya ee uu maanta uu hogaaminayo wakiilkana ka yahay Dato Ridwaan iyo dhiirida ay sameeyeen inay maanta ku soo dhiiradaan inay waddanka ay yimaadaan oo lacag xaddigaa la-eg ay geliyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ugu baryaya inay ka faa'iidaan, kuwo kale oo ka waaweynna ay sameeyaan, kudayasho mudanna ay noqdaan oo ay, maxaan ku dhahdaa, maalgashayaal fara badan oo kale oo ay ku daydaan oo ku soo dhiiradaan oo ay raacaan waddadooda raacaan. Waxaa warshaddan ay ka qayb gelaysaa xoolaheenna dhoofkoodii. Inta badan xoolaheennu waxay ku dhoofi jireen iyagoo nool, waxaana naf nooli kolleyba dee xanuun ma weydo. Si kastoo caafimaadkooda loo ilaaliyo, waxaa laga yaabaa intay jidka ku sii jiraanna xanuunno kale inay la kulmi karaan. Xoolo dabaddeeda wareegi jiray oo dabeedna meel yar lagu xereeyey oo bad la geliyey oo, maxaan ku dhahdaa, shoogga ku dhacaa, waxaa laga yaabaa inuu xanuuno keeno qaarkood. Laakiin hilibka la dirayaa waxaa la hubaa 100% inuu hilib inuu caafimaad qabo. Taas markaa waxaynu ka badbaadaynaa xoolihii la celin jiray ama la qaban jiray. Waxaanay furaysaa waddo cusub oo ay xoolaheennu ku dhoofaan. Waxaynu rajaynaynaa tirada xoolaha ee ay dhoofiyaan, ay qali karaan maalintii, inay la mid noqon doonto tiradeenna u baahnayn sanadkii inaynu xoolo dhoofinno, inaynu hilib ahaan aynu u dhoofinno.
Weeyaan ha qaybtii qaboojishiyaha freezerka, waana runtii halkii u dambeysay ee ay ku soo khatimeen guddidii dhaqaalaha, wasiiradii guddida dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ilaa shalay kormeerka ku marayey gobolka Togdheer, oo runtii soo booqday meelo badan oo muhiima oo dhaqaalaha iyo shaqo abuurka iyo bulshadaba gobol ahaan iyo qaran ahaanba.
Thank you, Honorable Minister. We are delighted here today to receive the visits of all other ministers from various departments. We are very thankful and we take pride in your visit. It shows that the commitment that you have on your part and the part of the government of Somaliland in our project. As you know, we have been here for the last 4 years, and our purpose here is to establish two facilities.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horraysay ee warshad noocaniya laga hirgeliyo Somaliland iyo weliba Geeska Afrika. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.